Qofkuu Ilaahay u qoslana waa u dhammaatay bis wey, weligiis mala caroonayo qofkaas. Ahlu jannaha o dhana u muusanaa Ilaahay. Marka wuxuu dhahaa: aawa addoommadeydii oo ghaybkii igu adeecay? Anaga hadda Ilaahay maana arkin, malaa'ig ma arkin, janna ma arkin, naar ma arkin, laakiin waxyi ahaanuu noo soo gaaray, waana aaminsanna waxa meeshana soo geliyaa saase, waana ammaan. Hadda fii suurati Albaqara awalkeeda fiiri: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Yacnii kuwa ghaybka rumeeyey, macnaa waxyaabaha maqan Allah ka mid ah. Ilaahay hadda anaga maana arkin, laakiin amarkiisa qaadahoynaa, warbixintiisii, amarkiisa iyo nahyigiisaana soo gaaray. Ilaahay kow wuxuu leeyahay markuu ahlujanna la hadlaayo: aawa addoommadeedii ghaybkii igu rumeeyey, iyagoon i arkin oo iska aaminay i rumeeyey oo falam yarownii. Maanta maalintii ziyaadada weeye ee saluunii, ha iweydiista. Hay Ilaaha ku dhahay toos iyo ahlu janna o dhan hadla iweydiista, wax iweydiista. Yowm almasiidna waxa waaye Ilaahay fii suurati Huud wuxuu ku yidhi: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadka jannaha oo ku jira waxay leeyihiin alxusna, jannay leeyihiin, wa ziyaada. Ziyaadan marka waxaa lagu fasiray Ilaahay aragtidiisa inay tahay. Ilaahay aragtidiisana jannada dhan waa ka raaxo badan tahay. Dayib, maanta maalintii masiidka weeye ee i weydiista. Hal kelimay isku waafaqayaan marka dhammaantooda, hal coday ku hadlaya ahlu jannada say u dhan yihiin. Waxay leeyihiin: Ilaahu, raalliyaan kaa nahay, adiga raalli naga noqo. Ilaaha haddana hadlaya wuxuu leeyahay: haddii aana aniga raalli idinka ahayn, jannadeeda maba idiin soo gelin lahayn. Heerka aad taagantihiin, had jannada aad ku jirtiin, daliil waxay u tahay inaan raalli idinka ah weeye macnaha. Ee wax i weydiista, haadaa yowmu almasiid, maalintii ziyaadada weeye, i weydiista. Hal kelmi ku dhawaaqaya haddana: Ilaahu, aan ku aragno wejigaa mar una aragno. Kalaamkiisiyaa u soo hormaray, aan aragno. Rabbanaa arinaa wajhak nandur ilayk, saasay leeyihin. Waana ogtihiin adduunkan in Ilaahay lagu arko mustaxiil weeye, ma lagu talagelin. Laakiin jannada waa jannada maxay qiima ku yeelatay mataqaanaa? Jannada markii laga hadlaayo inay qiim yeelato waxaaba daliil u ah waa meesha Ilaahay lagu arkaayo weeye. In Ilaahay lagu arkaayo qiima ku yeelata, laakiin Ilaahay hadda lagu arki lahayn qiima ma aysan yeelan lahaynbu. Markaasayna arinaa waj nandur wajhak, hal kalma, hal coday ku dhawaaqaya: Ilaah, wejigaana aragno. Khalaas, balana eed moogtahay Ilaahay xijaabkii uu ka qaadaa. Marka fayatajallaa lahum rabbu, Ilaaha u muuqanaya kifaaxa. Subxaanaka ya cadiim. Ilaahay wuxuu hubihaa nuurkiisa ee indhahaada adiga Ilaahay hadduu usan awood u siinin inay daawato, ma fiirin qoraxdaas hadda ma fiirin kartid adi, makhluuq leh waayo. Dhagahaada hadda tanay leeyihiin oo loogu talagalay oo ay xamili karaan. Tankaas haddii dhawaaq ka xoog badan lagu dhufto waa qarracmayaa. Indhahaada nuurka zaa'id haddii ku dhaco indhaha waxaa kaa gaaraya. Fa kayfa khaaliqu lkown inaad daawatid? Indhahan daciifka ah ma u gegsan karo. Laakiin fayaqshaahum min nuurihi, nabiga calayhi salatu wasalam, Ilaahay nuurkiisii hubinaa calaashaan waxaa awood loo siinaa in Ilaahay ay daawato, ay aragto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low anna Allaha qada, haddiisan Ilaahay uusan xukmin lahayn inaysan gubanin qofkaa u gubanin, waa guban lahay qofkaas. Waa ogtihiin Nabi Muuse markii duurta Duur Siinaa markii Ilaahay yidhi: Ilaahay aan ku arko. War miya arki kartid? Ay adduunyaa la joogaa. Maya, aan ku arkuu yidhi. Iftiinkii Ilaahay ayaa buurta laga muujiyey. Nabi Muuse waa suuxay, buurtiina dhulkay gashayba. Mala uu talagelayn in Ilaahay adduunka lagu daabo sida hadda aanu asaga noo arkaayo oo kale. Marka buurtiina faqara Muusa saciqa, waa dhacay. Fii suurati Acraaf Ilahay saas ku yidhi. Buurtiina waa burburtay, Nabi Muusena waa dhacay. In wax oo waqtigiisii aan la gaarin oo dalbadi maahanoo wax waqtigiisi aan la gaarin haddaad dalbatid, macnaha waxa waaye shaygii sidii la rabo ma ku imaanayo. Nabigu wuxuu yidhi haddiisan qofkaas Ilaahay inuu gubto uusan u yeeli lahayn, waa guban lahay qofka, laakiin meeshii mawcidka ahaa Ilaahay lagu daawan lahay waaye. Sidaas darteed indhaha kifaax ma macnaha dhib ma gaaraayo. Nabigu wuxuu yidhi: falaa yabqa axadun fii jaalika almajlis, meeshaas ahlu jannaha majliska waxa fadhiyo dhan mid baaqi ma aha ilaa xadarahu rabbuhu, Ilaahay ayuu la hadlayaa wey. Macnaha Ilaah waa toosu daawanaa.
Ilaahu toos ula sheekaysanaa, qof qof intii Ilaahay abuuray, qof qof, sida adiga qof isla hadlaysin oo kale, Ilaahay saas ugu dhow yahay. Ilaa warkii Ilaahay isdhaafsanaa heer ay gaarto, Ilaahay ilaa uu ka dhaho: "Yaa fulaan, atadkuru yowma facalta kada wa kada?" Keligaa waaya, ogaaw, Ilaahaa ku dhahaya: "Hebelow, maalin hebel, maalin hebel, waxaas iyo waxaas ma samaysa?" Waxaa la xasuusinaa sambariiraxa ama gafka ka dhacay adduunka hadduu joogay. Ilaahay laa yansaa, laa yadilu walaa yansaa, waxna ma iloobo, waxna ma ka dhumo. Laakiin adi waa ilowday. Hadda maalan 60 sana aa ku dhimatay, markii adiga 15 sana aad jirtay, saacad hebel iyo maalin hebel iyo daqiiqad hebel waxaasaa samaysay, Allah ku dhahaya, adi ma sheegi karta. Laakiin weliba kiyaara video waxaa lagu tusaa, waa naxi, adaaba naxaysa, dembigaas dembigaas maadan galin, waa Alle iyo adiga weeye, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa la xasuusinaa bibacdi khadaraatihi, sambariirixii ama gefkii ka dhacay qaarkiisa oo adduunka uu ku sameeyey aa loo sheegay. Waa naxa biniaadam addoonka, wuxuu leeyahy: "Ilaahu, ma ii dhaafin miya dembigaas? Maadan ii dhaafin?" Ilaahayaa wuxuu dhahayaa marka: "Haddii aan kuu dhaafi lahayn, mansilkan, booskan, heerkan maadan soo gaarteen. Inaad janno gasho, ani i daawato, ani aan saan kula hadlo, maba aadan soo gaarteenba. Markaad siraata lugta soo taartay aaba jahannama ku dhici lahayd." Calaashaan waxaa weeye, Ilaahay yacni waa kuu dhaafo weeye, waxaas waxaasaad gashay, waxaad iyo waxaas. Kuwa oo ahlu naarka ah marka lala xisaabtamayay, maxaa u gashayaa la raacinayo, laakiin adiga waa lagu xasuusinaa: waxaas iyo waxaasaad gashay, soo ma agod? Haddana waa kuu dhaafay, ogaaw. Dheg fara badan ama asmaac, dhaga maqal fara badan waa ku macaansanaa Allah hadalkiisa iyo muxaadaradaas Ilaahay kula hadlaya oo toos kula jeedinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu meeshaas maraayay waa suuxay, dhulka ku dhacay. Fasaaxa annabiyu cinda dalika fakhara maqshiyan calayh. Saxaabadaa dhahaya, markuu meeshaas maraayay nabiga waa suux, dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi: "Limithli haada falyacmal alcaamiluun." Waxaas aan ka soo sheekeynay qofkii shaqaysanaya waa u shaqaysto. Marka ayuha alikhwa, ziyaadada Ilaahay oo yowm almasiid Ilaahay ku sheegay, haddii marka labadaa arrin oo cajiibka la soo kabo, waxa weeye mid inaadan dhimanaynin weeye, midda labaadna Ilaahay inaad daawanaysid weeye. Camalaa la iska rabaa marka, iyo taqwo, iimaan iyo camal suubanaa la iska rabaa. Waxyaabaha qaybiyaadka oo imaan doona oo mustaqbalkeeniya inaan ka sheekeeya aadaa u jeclahay. Khudbo walba saasaa ay u badan tahay, waa aragteen. Ileen meel aan la horaynin waa loo socdo, qabriga, qiyaamaha, siraadka. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi xadiid xasuusnaadu buu yidhi: "Laa tansabu alcadiimatayni," buu yidhi, labada waaweyn ha iloobina. Alcadiimatayn maxaa ma taqaannaa? Aljannatu wannaar wey. Janno iyo naar ha iloobina. Adduunka haddaad joogto, haddaa ilowdid, waxa waaye qafladaa ku imaanaysa. Labadaas waa labada guri oo lagu kala xaroon lahay waaye. Guri kaloo saddexaad ma jiro. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir." Bis adi marka tanna halisteeda ka digtoonow, taasna raaxaddeeda u diyaar garow.